Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxib yaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka calankooda la socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobadaanu soo gudbi doonana waxa ugu door karoon: maxaa ka cusub kulankii albaabada u xirnaa ee xalay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka uu Saciidan uu ka mid yahay ku dhex maray Airport Hotel, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa, xog cusub oo kulankaasi kasoo korortay iyo qorshaha cusub ee mucaaradka oo ah haddii wadahadalladan ka socda Xalane ee mucaaradka iyo dowladda saaxiibada Soomaaliya garwadeenka ka yihiin guul daraystaan oo aysan wax natiijo ah kasoo bixin, in mucaaradka wixii ka dambeeya 15-ka May ay ku dhawaaqayaan madaxweyne ku-meel gaara uu dalka qaadanayo haddii madaxweynuhu heshiis diido oo uu doorashadiisa sii wato. Sidoo kalena soo xulidda baarlamaanka oo ay dhankooda qayb ka bilaabayaan. Soomaaliya oo xilligan qarka u saaran inay yeelato laba dowladood oo iska soo horjeeda, taasi oo ugu wacan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Wakiilada beesha caalamka oo dhinac kale la soo wariyey kulankan oo berita soo idlaan doona haddii natiijo, waa maanta soo idlaan doona haddii natiijo ay kasoo bixi weydo, in iyaguna isaga bixi doonaan guud ahaan dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Akhbaaraadka kalena soo qaadan doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo lagu soo waramayo in ciidan gaar ah oo si gaar ah Galmudug ay u tababaratay uu ku wareejiyey ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb si aanay wax aysan ogoleen Galmudug ugu soo degin magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor oo xakimeeyey garoomada diyaaradeed Dhuusamareeb, Cadaado, Guriceel iyo Cabudwaaq. Waxaanu eegi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka isdabajooga ee uu qaaday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacadihii ugu dambeeyey. Taliyaha militariga Soomaaliya oo amar siiyey ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo si ay uga hortagaan falal argushaad iyo sidoo kale weerar laga cabsi qaba inay qaadaan ciidamo taabacsan xubnaha siyaasiyiinta oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale maamulkii hore ee Koonfur Galbeed. Xilli uu taliyaha ciidanka militariga ku sugan yahay magaalada Baydhabo, kulan deg deg oo albaabada u xiran oo uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa gobolka Baay oo ay dowladda u magacowday ayaanu eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Waa maalinimo Khamiisa oo ay taariikhda ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026. Warkii oo dhan. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro saaxiibadana qaliga, hama ogaanina inaad leegta saartaan. Aynu ku bilowno warkeenna. Magaalada Muqdisho kulan albaabada u xirnaa oo ay xalay isugu yimaadeen xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka dhacay Airport Hotel oo ah hotelka uu degay Madaxweyne Saciid Deni ayaa ay kaga hadleen xaaladda waddanka iyo marxaladda kala guurka. Warar laga helay kulankan ayaa sheegaya inuu ahaa kulan aada u xasaasi ah, maadaama saxaafaduba aysan duubin oo ay dibadda ka joogeen, marka laga reebo in saxaafadda keliya loo ogolaaday sawiro iyo muuqaalo inay ka duubtaan madaxda marka ay sii galayeen holka ay ku kulmeen oo albaabada loo laabay. Shirkan ayaa fadhiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo shir guddoominayey, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarayaashii hore sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, Kofi, agaasimihii hore ee hayadda socdaalka iyo jinsiyadaha, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo isaguna ahaa agaasimihii hayadda socdaalka ee dhawaan xilka laga qaaday, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. Waxaa kaloo kulanka fadhiyey, sida macluumaadyada aanu ku helayna, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe iyo siyaasiyiin kale oo waaweyn oo xubnaha baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday ay ka mid yihiin ayaa kulanka fadhiyey. In ka badan 72 xubnood oo jilba culusta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shirkan fadhiyey. Warar aanu helna ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay markaasi ku ballameen dhowr qodobo ay ka mid tahay shirka beesha caalamka dhexdhexaadinaysa ee mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ee maalintiisa labaad maanta galayo, haddii aanay wax natiijo ah kasoo bixin oo Xasan madadaalin iyo ballamo aanu suuragal ahayn uu marka la yimaado in la diido, in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska wadahadalka maanta ee beesha caalamku fadhiyaan uu ku caddeeyo inuu yahay madaxweynihii hore wixii ka dambeeyay 15-ka May, in hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay uu aqbalo, in markaasi uu joojiyo doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, wixii hore u dhacayna la joojiyo oo dib looga laabto, oo hanaan walba oo doorashada maamulada iyo tan heer qaran ee la filayo inay dhacdo laga wada heshiiyo. Dhammaan qodobadaasi miiskooda xaajoodka maanta ee beesha caalamku fadhiyaan ee mucaaradka ay si cad ugu adkeystaan. Haddii uu madaxweynuhu go'aanada ka laaban waayey, dastuurka uu bedelayna, waxay dhinacyadan ku wada balameen, sidaanu xogta hoose ku helayno, in ay markaasi dhankoodu samaysan doonaan guddi doorasho oo gaar ah, doorashooyinka ay maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexena ay qabanayaan, sidoo kalena ay markaasi samaysan doonaan madaxweyne kumeel gaar ah.
Oo ay markaa ku dhawaaqi doonaan, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay yeelanayso laba dowladood oo iska soo horjeeda. Waa go'aan adag oo kulankii xalay ee mucaaradka Soomaaliya isugu yimaadeen ka soo baxay, sidaanu xogta hoose ku helnay. Waxaana loo badinayaa xilkan in loo magacaabi karo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo markaasi madaxweyne ku meel gaar ah ay u samaysan doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Arrintan waa mid xasaasi ah. Go'aankan dabcan wuxuu soo bixi karaa maalmaha soo aadan haddii uu fashilmo shirkan ay beesha caalamku dhexdhexaadinayaan, iyo sidoo kale haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto in hanaanka doorashooyinka ee dalka aanan heshiis laga wada gaarin oo dhinacyadu aysan markaa isku afgaran. Geesta kale, warar aanu helayna ayaa sheegaya wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho in iyagu laftirkoodu uu balan uu dhex yaalo dhexdood, balankaasi oo ah in haddii mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya dhinacyadu aanay heshiiska haatan ay dhexdhigayaan ama isku keenidda aanay wax natiijo ah kasoo bixin kulamada socda, sidoo kalena la waayo dhinac tanaasulo, in iyaguna ay isaga bixi doonaan magaalada Muqdisho oo ay dareemayaan in ka dhici karaan iskoor imaadyo hubaysan oo keeni kara khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Beesha caalamka waxay bixinaysaa dadaal xoogan si loo gaaro heshiis iyo isfaham siyaasadeed, kaasi oo dadka Soomaalida iyana ay indhaha ku hayaan dhammaan arrimahan xasaasiga ah ee markaa ku saabsan xaalka Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka. Dabcan maanta oo 14-ka May ku beegan, Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisa hal maalin iyo saacado oo qura ayaa kaga harsan. Habeen dambe ayuuna ka dhacayaa muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku beeganaa doonta 4 sano kadib habeenkii la doortay 15-kii May 2022-kii. Waxaa kaloo wararka intaasi ay ku darayaan in sidoo kale la filan karo 15-ka May, maalin kadib, in ciidanka qalabka sida saraakiil ka tirsan ay si toos ah ugu dhawaaqi doonaan inay ka hor yimaadeen muddo kororsiga halka sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana madaxweynaha ay ku qasbi doonaan amisna ay ku qasbi karaan in doorashada uu dhexda soo dhigo, haddii uu xukun rabana uu ku raadiyo waddo nabad, balse aanay dhici karaynin 4 sano in madaxweynuhu muddo xileedkiisa uu dhammaado kadibna uu markaa xukunka isku sii dhejiyo. Saraakiil badan oo militariga Soomaaliya ka tirsan ayaaba dhowaanahan lasoo warinayay in mucaaradka magaalada Muqdisho si toosa gacansaar iyo wada shaqeyn ay kala dhexayso oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga fogaadeen, raggaasi oo qaarkood ay ku heeb yihiin qaar ka mid a madaxda mucaaradka Soomaaliya. Haddaba maanta ayaa kulanka labaad ee mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay beesha caalamka hogaaminayaan uu qabsoomaya. Indhaha ayaana lagu wada hayaa kulankan oo muhiimad gaar ah xambaarsanaan doona qabsoomidiisa, oo dadka Soomaaliyeed ay dhowr sugayaan qabsoomidda kulankan iyo waxa ka soo bixi doona intuba. Kulankaasi, saaxiibadana qaaliga ah, wixii kasoo kordha ee beesha caalamka dhexdhexaadinayaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka waad la socon doontaane. Bal markaan aynu eegno halka iyo magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ciidan gaar ah ku wareejiyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidankan oo ka mid ah qaarkood ilaalada madaxtooyada iyo kuwo kale oo tababaro gaar leh oo ay Galmudug dhisaysay sanadihii ugu dambeeyey ayaa lagu wareejiyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb, inkastoo ciidamo Jabuutiyaan ay horey u sugayeen ammaanka magaaladaasi, laakiin ciidamada Jabuuti waxaa la faray in keliya ay la shaqeeyeen ciidankan, laakiin mudnaanta waxaa la siiyey ciidankan gaarka ah ee ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Waxay tani ka dhigan tahay in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dulimaadyada soo galaya Galmudug xakameynayo. Sidaasi oo kale garoomada diyuuradeed oo ay ka mid yihiin Cabudwaaq, Dhuusamareeb, Balanbal ila iyo Gurceel ayaa lagu soo waramayaa in ciidan u daacadda Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee si toos ah loogu wareejiyey, isla markaana saraakiisha uu Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee siiyey amar buuxa oo la xiriira in ay markaasi ammaanka ay si dhaba u sugaan oo aysan aqbalin wax waliba oo hagaldaacinaya xasiloonida iyo amniga iyo siyaasadda guud iyo danaha dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan. Tallaabadan uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Qoorqoor ee uu ku xoojiyey ammaanka garoomada diyuuradeed ee Galmudug iyo sidoo kale go'aan ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee Galmudug oo iyadana amar ku bixisay Diyaarad walba oo kasoo baxaysa magaalada Muqdisho in laga warqabo waxa ay soo qaadayso oo ogolaanshaha Galmudug ay kusoo baxdo ayaa loo badinaya in madaxweyne Qoorqoor uu sameynayo tallaabooyin dhinac doorasho ah oo guddi doorasho la filayo inuu shaaciyo waqtiyada soo aadan. Waxaana Dhuusamareeb ku qulqulay shalay ilaa maalmihii kasii horeeyey siyaasiyiin si weyn u taamacsan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan qaybtana intaas ayay ku dhan tahay. Ku xirnaada shabakada Calanka Wararka, muuqaalka la gareeya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.